Walaalayaal, nabaddu waa macaan, colaadda iyaduna waa dhib iyo darxumo iyo hoog iyo halaag iyo naar lagu gelayo. Wuxuu qof kastaaba dhib ku dareemayaa inuu qaxo oo uu dhul kale iyo magaranaysaa rafaad galo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshadayda walaalaha ee runtii dagaaladu dhex mareen ee dadna ku kala dhintay. Runtii arrinkaasi waa wax laga murugoodo oo laga jidhidhacoodo, waayo dad walaala oo wada degan oo islaama oo isjecel ayuu dhibkaasi dhex maray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay bartaa ku qaboojiyo. Dadka qiimaha badan ee ku kala dhex jirana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Walaalayaal, nabaddu waa macaan, colaadda iyaduna waa dhib iyo darxumo iyo hoog iyo halaag iyo naar lagu gelayo. Ilaahay bartaa haynagaga qaboojiyo. Waxaan kaloo bulshadeyda qiimaha badan iyadana faraya, maadaamay doorashooyin aynoo dhacayaan, in nabadda lagu dadaalo iyo wadajirka iyo waxqabadka, waayo colaadahu wax faa'iidaa ma laha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo doorashadaa dhacaysa, dad isjecel, dad mida inuu Ilaahay naga wada dhigo, oo wixii khalkhal iyo khilaaf iyo isxumaynsi keenayana Ilaahay laabteena ka xaadho. Waayo qof kastaaba wuxuu raalli ku noqonayaa inuu nabad ku noolaado. Wuxuu qof kastaaba dhib ku dareemayaa inuu qaxo oo uu dhul kale iyo magaranaysaa rafaad galo. Ilaahay dalkeenna nabad haynugu ilaaliyo, wax kastoo khilaaf iyo khalkhalina gelinayana Allah haynaga ilaaliyo. Wassalaamu calaykum.